Ciid wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulan mar walba aad nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidaha sida loogu ciiday magaalooyinka Soomaaliya noocyadeeda kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada SSC Khaatumo ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo markaas wacad ku martay in Eritrea laba cad ay ka dhigi doonto. Arrintaasi maxay ugu marmarsanaysaa? Soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo mugdi sii galayo, maadaama dowladda Soomaaliya markan indhaha ay kusoo kala qaaday in Somaliland aqoonsi ay helayso. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dagaal geli doonto hadda wixii ka dambeeyana markaasi la kala bixi doono maadaama ciiddii la gaaray. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda oo markaasi sii weynaanay. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiyey waxaan ku hormaraynaa horta ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan oo caalamka waa idinka salaamayna dal iyo dibad. Halkan waa commentiga oo kusoo gudbin kartaan cid walba oo salaamaysaan, annaguna waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaa waaye ciidihii ayaa la joogaa, 29 maalmood ayaa lasoo soomay. Inkastoo dad badan oo sooman ay jiraan, haddana inta badan dadku way ciideen oo dadka Sacuudiga ay la afuraan, marka horena way la soomaan. Laakiin dadka qaar, dariiqyada qaar ka mid ah, sidii dariiqyada suufiyada oo kale, waxaa la sheegayaa in maanta ay 29 u tahay ay ciidayaan, aysan ciideynin oo beri oo markaas Isniin ay ciidi doonaan. Waa arki doonaa, cid walba waa fikirkiisa iyo qaabka wax u arka waa u gooni. Marka waxaan leenahay intay ciid u tahay ciid wanaagsan, intay soon u tahayna de waxaa waaye soonkii ayaa markaas iyaga ku jiraanoo ciid shaqa kuma lah. Dhan kale waxaan aadaynaa dhammaan sheeg dagaalada ka jira koonfurta Soomaaliya way soo kordhayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in la kala bixi doono bur iyo biyo loo kala bixi doono saacadaha soo socdo, isagoo sheegay wacadna ku maray labada maalin ciidda markii laga baxo in la arki doono jawaab kulul oo dowladda Soomaaliya ay bixiso, markaasi masaajid Calguduud iyo meelo kaloo fara badan ay dowladda weerari doonto, maadaama kooxda AS masaajid Calguduud qayb ay ka haysato, qaybna dowladda ay ka joogto, taasoo dhufeysyo ay kala qoteen. Inkastoo dagaal uusan weli dhex marin, haddana duqeymo ama marka qaar dhacay isku tuurtuur. Taasna waxay noqon kartaa dagaal weyn oo dowladda iyo markaasi kooxda AS dhex mara. Ciidamada dowladda Soomaaliya noocyada kala duwan ayaa la diyaariyey, waxaana wararku sheegayaan inay tegi doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasna waxaa muujinaysaa diyaargarow magaalada Muqdisho ayaa laga arkay. Weliba ciidamada mushaarkooda waa loo sii hormariyay maadaama ciid ahayd. 23-kii bisha ayay qaateen mushaaraadkooda, bishan 23-keedii, waxaana loogu talagalay inay ku ciidaystaan. Kuwa shaqaalaha rayidkana 25-ka ilaa 27-ka ay mushaaraadkooda ay qaateen. Wasaaradda maaliyadda ayaa markaas sheegay, Biixi Iimaan Cige ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in mushaar hadda lagu leeyahay dowladda saacadan la joogo inaysan jirin. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Marka dowladda dagaal weyn ayay geli doontaa oo ay la geli doontaa kooxda AS oo dhammaan jooga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka dhanka kale, dowladda Soomaaliya cadaadiska la saaraya ee lagu saaraya inay Puntland iyo la heshiiso iyo Jubbaland ayaa markaas sii kordhay, inkastoo isfahamka saddexdaas qofood uu yahay mid aada u adag oon marnaba laisu keeni karin. Sababta maxaa Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay Jubbaland iyo markaasi Puntland sidan ay u cadhaysnaayeen, waatii Farmaajo ay ku bixiyeen. Haddana Xasan Sheekh ay u cadhaysan yihiin inay bixiyaan ay rabaan, berina mid kaloo yimaado sidaas ay u cadhaysnaan doonaan, wayna ka bixin doonaan. Marka siyaasadda waxaa ka dareemi kartaa inay tahay qofka joogo in ayaga dantooda ay ka weyn tahay, qof walba dantiisa inay ka weyn tahay danta qofka kale. Taas ayay muujinaysaa. Marka Siciidani ayaga iyo maxaa la yihahdaa ninka la yihahda Axmedoobe ayaguna saaxiib ma aha, dowladdana saaxiib lama aha. Taas waxay muujinaysaa maamul goboleeda kale inay ka dabacsan yihiin oo ay dowladda kaga dhow yihiin oo aysan jirin maxaa la yihahda dagaal weyn oo dowladda kala dhexeeyo. Markii la fiiriyo Hirshabelle iyo nimanka la yihahdo Galmudug oo lagu daro Koonfur Galbeed, saddexdaas maamul goboleed si toosa dowladda dagaal uguma dhexeeyo. Lafta Garan laga yaabo in xoogaa si dadban ula dagaashan yahay, laakiin 100% ma ah. Waa arki doonaa. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in Eritrea wax la yihahdo la weyn doono haddii ay hadalka iyo bodboodka joojin weyso. Waxay sheegeen dowladda Etoobiya inaysan qorshaha ugu jirin inay marnaba weerarto Eritrea, laakiin bodboodka iyo hadalka faraha badan ay sheegayso warbaahinta u sheegaysa haddii ay joojin weyso, Eritrea meel ay ku taala qareerada waa la weyn doonaa. Itoobiyana waxaa waye markaas dhulka Eritrea ayay la wareegi doontaa, taasoo cabsigelin iyo hanjabaad cusub ee markaas Abiy Axmed dirayo muujinayso in markaas Isaias Afwerki ay gaartay. Horey Eritrea waxay sheegtay inaysan marnaba ka cabsanaynin in la soo weeraro dhulkooda la qabsado, maadaama ay ayagu yihiin dad isku tashtay oo go-aan gaaray, dagaal weyna la geli karo cid kastoo kusoo degdegto. Arrintu waxay muujinaysaa in maxaa la yidhahda dowladaha Eritrea iyo Etoobiya qolo walba dhinaceeda ay ka hanjabayso, ayna leedahay dhulka maxaa dhulkaygan difaacanayaa iyo dhulkan anagoo naga tirsanaan jiray in laysku haysto, oo labada dhinacba ay markaasi doonayaan in dhawr jibin ay isku sameeyaan. Laakiin dowladaha gadaal ka riixay aada u tiro badan. Dowladda hadda waxay keensatay ciidamo bad, dowladda maxaa la yihahda Etoobiya, ayadoo Jabuuti ka codsatay in ciidamo maxaa la yihahda lagu tababaro xeebahooda. Ciidamadaasi waa ciidamo bad ah, laakiin ma ahan ciidamo daacad ah, waa ciidamo la doonaya in Eritrea lagu weeraro. Lama garanayo, laakiin hadda waxay leeyihiin xeebaha Jabuuti waxaa ku tababaranayo oo soo gaaray ciidamo Etoobiyaan ah kana yimid dhankaas iyo Faransiiska. Ciidamadani tababarkooda hore usoo dhamaysteen oo hadda tababar uma banaano, tababar hadda sameynayaan ma jiro oo hore ay usoo qaateen tababarkooda, laakiin waa khiyaano kolba laga rabo in markaas lagu weeraro Eritrea. Waa qorshe qarsoon oo dowladda Jabuutina inay la socoto in kale ma garanayno, laakiin ciidamaha la keenay sida wararka nagu soo gaarayaan ciidamadaasi.
Waa ciidamo uun mar walba shirqool samayn kara oo Eritrea weerari kara ama Jabuuti sii joogi kara oo la dhihi karo halkana noo sii joogaano, kiraan bixinaynaa oo bad sidaasaan ku joognaa. Qorshooyin waaweynaa jira. Marka Abiy Axmed qorshooyinka oo wato haddii la fahmi waayo, dhabarjabin weyn ayaa ka imaan doonto. Marka dowladda Jabuuti waxaa leenahay ha kusoo biirin dagaalka ka dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Maalmo dhaweeto waa ka gaabsadeen, laakiin hadda waxaa umalaysaa in ciidamo badda la keensaday oo la doonayo inay shirqoolo lagu dhigo. Hadday shirqoolada sii socdaanna, waa mid dhibaato ay ka imaan karto oo markaasi lagu kala tegi karo, dagaalkaasna oo saameyn doono dowladda Jabuuti. Dhanka kale, haddii aana Suudaan, waa lagu kala baxay oo caasimadii Khartuum waxaa la wareegay ciidamada Suudaan oo si toosa gacanta ugu dhigay. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii ay jirtay dagaal toosa oo socday una dhexeeyey markaasi Dacmu Sariic ama RSF iyo markaasi dowladda uu hogaamiye Cabdifatax Alburhani. Ugu dambeyntiina dowladdii ayaa guuleysatay. Hadda gobolada ayaa lagu ceersanayaa kooxda markaasi Dacmu Sariic la yidhaha. Sababtan waxay tahay Imaaraadka Carabta kooxda uu hogaaminayay waxaa kasoo horjeestay Turkiga ayaa si toos u taageeray dowladda Suudaan, ayagoo agab military iyo diyaarada casrina kala qayb qaatay in kooxdaas la burburiyo. Arrintiina hadda burbur ay ku dhowdahay. Kooxihiina waxay noqdeen qayb issoo dhiibto iyo qayb la dilo iyo kuwo markaasi jididka looga cararay. Taasna waxay muujinaysaa farta Imaaraadka uu qaado in Turkiga uu ka daba qaaday oo malaysaa oo jab weyn oo soo gaaraya saacad walba, maadaama damaca Imaaraadka Carabta uu yahay inay adduunka galaangal badan ku yeeshaan, Turkigana ay markaas yihiin dowladda Cusmaaniyiinta oo markaa taariikh badan ku leh Islaamka dhexdiisa, ay doonayso inay dhabar jibiso arrintaasoo dhan oo meel iska saarto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay Suudaan. Ayadana waxaan aadaynaa buuraha Calmiskaad oo saacadihii lasoo dhaafo dagaal ay ka jiraan, oo ciidamada markaasi Puntland ay toos markaasi ula dagaalameen kooxda markaasi halkaas ku jirtay Daacishta. Inkasta kooxda naflacaariga ay sii dhammaanayso, haddana waxa uu marmar qaar waxay isku dayaan dagaal kooban oo meesha la yidhaha Caal Madow ayay kasoo baxayaan, waxayna ka dagaalamaan Calmiskaad meesha ay xuduudka kala leedahay Caalmadow. Meelahaas waa meelaha laisku dagaalayo oo mar walba ciidamada inta ay markaasi difaac ayago ku jiro lasoo weerarayo, markay weeraraan haddana ay cararayaan, dhankaas usii gudbayaan. Waxaan isleeyahay dadka deegaanka ayaa qayb ka ah kolba soomana sheegaan in nimankaas ay halkaas ku jiraan. Qorshooyinka laga leeyahana waxay tahay in maamulka Puntland weli lagu fashiliyo. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inaysan marnaba aysan ku lug lahayn kooxaha Daacishta iyo kooxda AS, marnaba xiriir aysan lahayn iyo burcadbadeeda intaba. Waxaasoo dhan ay ka jiraan koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Puntland iyo wixii kasii xaggay. Waxay kala sheegeen Saciid Cabdulaahi Deni markuu soo baxayay inuu ahaa urur inuu ka tirsanaa oo maxaa Damul Jadiid iyo ururo kale. Ururadaasna wuxuu sheegay in Soomaaliya kooxa ka dagaalama inay tahay, oo wasiirka u hadlay Somaliland ayaa sheegay arrintaasi. Midda kale, aqoonsiga Somaliland ayaa halis ku jirto, maadaama dowladda Soomaaliya dacwadii ay ka gudbisay saacadii lasoo dhaafay, ayna sheegtay haddii lacala Maraykanka bad u baahan yahay in dowladda Soomaaliya badda ay u hayso, laakiin aqoonsi wax la yidhahdo ay ka waantoodo dowladda Maraykanka, taasoo muujinayso in Somaliland aqoonsigeeda halis weyn uu ku jiro. Cid walba oo markaasi isku daydana inay Somaliland aqoonsatana loo aqoonsan doono mid dulminaysa dowladnimada Soomaaliya ama madax banaanida Soomaaliya. Arrintaas ayadana waxaa warbaahinta ayay si toos ugu jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya warqadaas diray sida la sheegayo. Saacad kastana waxaa dowladda Maraykanka ka jawaabi kartaa wixii kusoo jawaabdan. Halkan kula wadaagi doonaa barnaamij shir garay meel gaarsiiyo. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.